Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Fana ayaa weerar culus ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo milatariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay deegaanka Axmaarada, gaar ahaan deegaanada xadka dhaca Oromiya iyo Axmaara. Faana ayaa gebi ahaanba burburisay fadhiisimadaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ku fashilantay weerarkii rogaal celiska ah ee ku qaaday xogaga Fana, iyadoo dagaalo jahooyin badan ay ka dhacayaan, dowladuna ay gebi ahaanba isku dayeyso xogagani inay dib uga riixdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi oo ay si weyn Fana u kulaaxayso. Sidoo kale dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayay xaaladdu cirka isku sii shareertay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gurmad heer caalamiya dirsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ay Itoobiya ay la wareegtay dalka Soomaaliya kuna xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, loona baahan yahay in la badbaadiyo jiritaanka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya oo ku sugan dhulkii ugu ballaadhnaa ee Soomaalida ayaa gebi ahaanba halkaasi ka wada baa la yidhi qoridda ciidamada caloosha u shaqaystayaal oo Soomaaliya oo ka garab dagaalama Itoobiya ama gebi ahaanba u fuliya Itoobiya rabitaankeeda iyo danaha ay ka leedahay Soomaalida. Dalalka Masar iyo Eritrea ayaa si weyn uga xanaaqay dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya ama tallaabooyinka ay Itoobiya qaaday ee dalka Soomaaliya ay ku qabsatay, iyadoona ogsoonahay inay gaashaanbuur ay lahaayeen Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, laguna iclaamiyey dalkii ay Itoobiya ku xadgudubto in si wada jir ah loola dagaalamo. Dalalkan ayaa la filayaa inay shir deg deg ah ku dhawaaqaan aynana kaga jawaabayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qayladhaanta uu diray caalamka iyo saaxiibadiisa gaarka oo gaar ahaanba si hoose ula hadlay. Sidoo kaleeta deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay ciidamada deegaanka Soomaalida ay kala dirayaan ee Liyu Booliska loo yaqaano, ciidamada nafadqalalo weyn ay dhex gashay ama kala qaybin weyn, saraakiishuna ay si maalinlaha ay uga baxsanayaan xeryaha ciidanka ku sugan yihiin ama ay u boqolayaan deegaanadii iyo gobolladii ay ka yimaadeen. Oday dhaqameed deegaanka Soomaalida ka soo jeeda iyo sidoo kale ururada mucaaradka mid ka mid ah ayaa sheegay inay ciidamadu ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba kala shaki weyn uu soo dhexgalo, iyadoo Jenaraal Gafaydha la sheegay inuu maalmihii lasoo dhaafay uu saraakiil badan uu kala baxay guryahooda, sida lagu baahiyey muuqaalada qayb ka mid ah baraha bulshada. Sidoo kale beesha caalamka ayaa si weyn u taageertay dalka Soomaaliya, meesha hanjabaad culus loo diray dalka Itoobiya. Beesha caalamka ayaa sheegtay Itoobiya hadday joojin weyda xadgudubka ama gebi ahaanba madax banaanida dalka ay ilaalin weyda waa Soomaaliya, inay go'aano cad laga qaadan doono gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha Jabuuti oo maalinimadii shalay la sheegay inuu soo gaadhay dalkaasi Jabuuti, hase yeeshee xogta soo gaaritaanka Cumar Geele ayaa shaki weyn dhalisay. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti oo saacado ka hor sheegay in Cumar Geelle uu xanuunsan yahay, xanuun dhanka lowgahana uu soo gaadhay, oon safarka madaxweynaha ee dalka dib ugu soo laabanayay sheegin, ayaa saacado kadibna soo baxday inuu Jabuuti soo gaadhay, iyadoo arrintaasi ay shaki weyn abuurtay. Waxa wasiirku uuna ka ogeyn madaxweynaha safartiisa iyo saacadda uu sheegay iyo saacadda uu soo gaadhay Jabuuti, ood moodid gebi ahaanba inayna wax isquseeyay ahayn. Arrintan ayay shacabka Jabuuti, maadaama ayna haynin muuqaalo caddaynaya inuu madaxweynuhu yimid oo sawir waxa ka aynaan lahaynin, ay ku sheegeen inay tahay madadaalo iyo shacabka oo lagu seexinaya arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Nuux Taani. Haddaanu guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, Nuuxow soo dhawow saaxiib. Waxaan ku horeynaynaa khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay dalkii Soomaaliya in madax banaanisa lagu xadgudbay, lala wareegay dhulkii ugu ballaarnaa, ciidamo la qoranayo, militariga Itoobiya uu si toosa dhulka u qaatay, loona baahan yahay axyaa wadani oo dhulka in la xoreeyo.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo kama dhigna hadalkama dambaysa oo Etoobiya ay dhulkii ku qabsatay loona baahan yahay in Etoobiya layska xoreeya, ama arrintani colaad deg deg ah ma keeni kartaa, maadaama Soomaaliya ay saaxiibo caalamiya leedahay, kuwo fog iyo kuwo dhowba, gaashaanbuurna ay jirto u dhaxaysa Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, oo axdi qarabeedka ay galeen uu ahaa dalkii madax banaanihiisa lagu xadgudbo in si wada jir ah loo dagaalamo? Marka fariinta madaxweynaha uu u diray caalamka iyo Soomaalida uu ku sheegay inay dalka Soomaaliya la qabsay, ciidamana laga dhex qoranayo, xaaladda dalkuna uu khatartii abid ugu cuslayd uu galayo. Marka markaad hadalka madaxweynaha dhegaysatay, colaad degdeg ku timaada, gaashaanbuur degdeg ku timaada, gurmad saaxiibtinimo adduunka lama sheegin. Dal madax banaan oo dal intuu qabsado uu sidaa ku qaato lama sheegin. Dal kastoo madax banaan haddii la qabsado saaxiib buu leeyahay dad, waana xeer caalami oo adduunka ciddii ku xadgudubta si wada jir ayaa loola dagaalamaa. Marka maxaa kaaga baxay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Shidow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ka dhawaajiyeba waxa uu fariin u diray wadamada caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey, isagoo Etoobiya ku eedeeyey in faragelin qaawan ay ku hayso Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi waa ka dhab in Xasan Sheekh uu digniintani diro ama uu u diro, wax badan ayay ka caawinaysaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in deg deg ay uga jawaabaan Qaramada Midoobey, sidoo kalena cunuqabateyn lagu soo rogo Etoobiya. Haddaba wararka uu sheegay waxaa ka mid ah in qeybo ka mid ah deegaanadii Soomaalida ay isku fidinayaan ciidamada Etoobiyaanka, sidoo kalena ay heshiisyo hoose ay la gaarayaan deegaanada dadka ee maamula. Sidaa ognahay dee Baydhabo ilaa iyo Koonfur Galbeed ilaa iyo Gedo waxaa ognahay in ay ka socdaan arrimo xasaasi ah, siyaasad khalifanna halkaasi ay ka jirto. Sidaa ogtahay Gedo kale waxa ay dhaliilsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna aad u taageersan yihiin Etoobiyaanka in waddanka lagu sii hayo, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in Etoobiya ay la macaamilaan. Haddaba dhibta waxay ka imaanaysaa in Xasan Sheekh ay kasoo horjeesteen maamul goboleedyadii qaarkooda ay kasoo horjeesteen. Haddii maamul goboleedyadii laga faa'iideystay, sidoo kalena loo soo galay gudaho loo soo galay, taasi waxay caddaynaysaa in maamulka halkaas ka jira uu diyaar u yahay la shaqaynta Etoobiyaanka. Haddaba haddii uu Xasan Sheekh mar kale isku dayo uu askar badan oo Etoobiyaan ah uu halkaasi ku dhameeyo, uu hubeeyo ciidamadiisa, uuna fasaxo, hadda digniin ayuu sii diray oo ah in waddankiisii dulaan qaawan lagu soo qaaday. Haddii hadhow tallaabada uu qaado ciidamo Etoobiyaan ah uu ka laayo, tan waxay u noqonaysaa afeef hore oo uu ugu sii digay caalamkana uu ugu sheegay in Etoobiya ay gardarra cad wado.
Nuuxow, hadalka madaxweynaha laba dhan ayaan ka fiirinaynaa. Midi waa mid uu fariin ku dirayo ama caddaynaysa in asaga iyo gaashaanbuurtii garabka la ahayd inay diyaarsan yihiin oo ay rabaan inay ciidamada Etoobiya ay fariin ahaan ugu diraan oo saacad kasta ay weerari karaan dalkana inay ka baxaan, oo ay tahay intaan ayna soo weerarin dalka ka baxa, oo Xasan wax u diyaarsan yahay, iyo inay mid tahay madaxweynuhu inuu arkay deegaanadaas iyo maamulada ay joogaan sida Koonfur Galbeed oo kaleete inay gacanta dowladda ka baxday, dowladduna ayn tabar ay maaragtay arrintaasi ay ku gasho ama ku farageliso ama ciidamada Etoobiya ay kaga saarto ama siyaasaddeeda ay ka fushatay inayn hayno artay awooddoodii oo meesha laga bixiyey, maadaama madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay inay ciidamo caloosha u shaqaystayaala oo danahooda u fuliya ay qoranayaan ama ay tababarayaan. Marka soo labada midkee lagu qiyaasi karaa inuu madaxweynuhu uu arkay siyaasadiisa oon deegaanadaas ka shaqaynaynin oo arrintan ay tahay xanuun haya uu ka siixan layahay, iyo inuu diyaar u yahay inuu Etoobiya waqtigan dagaal lagu qaado oo asaga gaashaanbuurta, maadaamay dalal Etoobiya cadow isku yihiin? Hadalka madaxweyne wuxuu kusoo aadayaa, la soco, waqti ay Etoobiya sheegtay Eritrea inay burburin doonto hadday madax banaanada ilaalinta oo ilaa caasimadda Eritrea ay dhulka la jari doonaan. Marka hadalka madaxweynaha ma wax loo soo dhiibay oo gaashaanbuurtii ay dheheen u sheeg Etoobiya inay ay dalka kusoo xadgudubtay Soomaaliya? Maadaama hata madaxweynaha hadalkiisa waxaa kamid ahaa wax kasta oon dalka ku badbaadin karaa naga suurtageli kara oo dalka aan kaga difaacayno Etoobiya. Ma laga yaabaa hadal loo soo dhiibay Eritrea iyo saaxiibada ay usoo dhiibeen oo ahaa Etoobiya digniinsi, digniinta kadib hadday u wagansoomi weydo si aan tallaabo u qaadno oo Soomaaliyaba laga soo gacan horeeyo?
Shidow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud calaacalka ma aha hadalka uu jeediyey. Waynu ognahay in hubkii ugu tirada badnaa magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay oo Masar ay keentay. Haddaba waxa uu dareensiinayaa in ay kasoo dhowdahay in uu dagaal ku qaado goobaha ay Etoobiyaanka ku sugan yihiin, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan.
Dhanka kale marka aad eegto, waxay u eg tahay mid la rabo in afeef lagu sii dhigto, sidoo kalena ay usoo dhiibeen wadamada deriska la ah.
Oo la Dhahayo horaan digninka inay siinay.
Oo digniin baa idiin siinay. Hadhow dambe waxaa laga yaabaa Etoobiya haddii dagaalo lagu qaado, ciidamo badan laga laayo, in ay Soomaaliya ku eedeyso iyo wadamada kale ee la jira in hadhow la laayay oo la dilay.
Dagaal hadduu bilowdaba waa siduu ku bilowday moogta, eed kale ma joogtay, jawaab baa la sugayaa.
Aad iyo aad.
Hey.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud labada dhinacba waxa uu ka dareysan yahay waxaa ka mid ah in ay wadamada deriska lahaa sida Masar iyo Eritrea ay ku dhaheen: "Niman yahow, banaankaas warbaahinta ka sheeg in raggaas ay duulaan qaawan kugu soo qaadeen."
Taana waa loo qaadan karaa baad leedahay.
Ha, taana uuna diyaar u yahay in uu dagaal qaadi doono. Haddii hadhow dagaaladaasi ay weynaadaan, ay qarxaan, Itoobiyaanku waynu ognahay afka ayay furani doonaan, taasoo ay dhihi doonaan Soomaaliya waxaa hubeynaysa wadamada deriska la ah, iyaga ayaana difaacaya. Marka
Meel wuxuu taas weyba taallay oo dee Etoobiya horey uga digtay oo tiri hubka Soomaaliya ku qulqulaya mid aan aqbali karra maaha, mandiqadana khatar weyn ayuu u keeni karaa. Marka waxaad leedahay Xasan hadalkan inuu waxay u badan tahay in loo soo dhiibay oo la yidhi Etoobiya digniin sii, oo hadalkiisana de waxaa ku ahayd wax kastoo dalka lagu difaaci karaan sameynaynaa.
Aad iyo aad, oo weliba Xasan wuxuu diyaar u yahay in ciidamadiisa uu dagaalgeliyo, sidoo kalena ay dagaalka qaadaan. Marka sababahaas darteed ayuu usii horumariyey warbaahinta.
Laakiin dad baa waxay leeyihiin hadalka madaxweynaha wuxuu arkay awoodiisii oo aan dhulkaas ka shaqeyn ciidankii dowladda Soomaaliya ee joogay gobolka Gedo oo garoomadii lagala wareegay, halkaa lacagihii dowladda uga iman jiray iyo canshuuraadkii oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Marka madaxweynuhu walaacuu la seexan layahay ayaa hadalkan ka keentay. Kaa maxaad ka leedahay?
Xasan Sheekh Maxamuud horta garbo waaweyn ayuu haystaa. Sidaa og tahay, Maraykanka ayaa digniin waxay u direen Etoobiya, sidoo kalena in aysan Soomaaliya iyo ay faraha gashan karin, ay duulaan qaawan ku qaadi karin. Haddaba meesha siyaasad nooceeda kala duwan ayaa ka socoto. Kowda ugu horeysa, Xasan Sheekh wuxuu ku guuleysan waayey in gobolada Gedo iyo deegaanada Gedo iyo sidoo kale iyo Baydhabo in uu heshiis caadi ah la gaaro, si Itoobiyaanka si isku wadajira meel looga soo horjeesto. Marka sababaha keenaysa in Xasan Sheekh hadalkan uu xilligan warbaahinta ka sheego ayaa ah in Xasan Sheekh maanta waa uu awoodaa in ciidamo badan intuu raro, Gorgor raro, uu ka dejiyo Gado, uu ka dejiyo halkaas, dagaalo ay ka qaadaan. Marka sababtaas darteed marna waa digniin, marna lama dhihi karo Xasan Sheekhna awooddiisa ayaa daciiftay oo Itoobiyaankii ayaa ka awood badiyey. Marka aynu eegno Etoobiya xaaladda ay ku sugan tahay, mar waliba isaga ayaa gacan sarreeya marka la dhaho garbo, oo Maraykanka ayuu garab ka helayaa, Eritrea ayuu garab ka helayaa, Masar ayuu garab ka helayaa. Dhan waliba awoodda Soomaaliya marka la dhaho isbahaysi ayada ayaa wadata marka Etoobiya loo eego.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Sidoo kale xogaga Fana ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ayaa weerar culus ku qaaday xeryo ciidamada militariga Etoobiya ay ku leeyihiin xadka ay deegaanada wadaagaan Axmaarada iyo Oromada. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya guud ahaanba ee gobolka Axmaarada, iyadoo magaalooyinka waaweyn hardankii abid ugu cuslaa uu ka soconayo. Ciidanka Fana ayaa sheegay inay guulo waaweyn gaadheen, jab culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda, maxaabiis horlana ay qabteen, gebi ahaanna halkaasi ay ku burburiyeen saanad military oo halkaasi ay ku sugnayd ama ciidamada ay dagaalka ay la galeen ay lahaayeen. Gobolka Axmaarada ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo halaaga oo dowladda Etoobiya u maaraan leedahay, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu ku fidaya deegaano hor leh siina xogeysanayo. Labada dhinac ayaa gurmadyo aan kala joogsi lahayn soo gaadhsiinaya furmaha hore ee dagaalka, iyadoo gebi ahaanba gobolkaasi warbaahintu ay ka jaran tahay, ay dowladuna ayna maaragtay ayna wax awood ah ulahayn baa layidhi inay xoogaasi iska caabiso. Taliska militariga Etoobiya ayaa sheegay in ay qaadayaan weeraro ay ku doonayaan ay dib ugu qabsadaan magaalooyinkii waaweynaa ee sida fudud ay Faano ula wareegtay. Waa magaalooyinka Lalibela, Gondar iyo deegaanada godoonka la geliyay sida Woldia, Dessie iyo gebi ahaanba deegaanada xuduudka dhaca oo goobaha ay colaadu saldhigga weyn u tahaya. Faana ayaa sheegtay inuu dagaalkan ayna suurtagal ahayn inay dowladdu dib u qabsato dhulkaasi, ciidamadooduna hadday awood ku leeyihiin deegaanadii ay soo qabsadeenna dhammaan ay maamullo u sameeyeen, dhalinyaro aada u tiro badanna ay si raxan raxan ah ay ugu soo biirayso, iyadoo sidoo kale saraakiil badan oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya, gaar ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, ay maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu biireen dagaalka Fano, aynana kasoo horjeedsadeen dowladda Etoobiya. Arrintaas oo dowladda ku noqotay dhabar jab weyn oo ah inay qoomiyaddu Axmaaradu ay si weyn hadda hoosta iskaga tustay Inay fursad dahabi ay haystaan ama awoodooda hadda bannaanka ay timid, ciidanka dowladduna ay gebi ahaanba dagaalka daacadnimadii hore ayna u lahayn. Dowladda Etoobiya ayaa wajahaysa khatar weyn, waa maamulka Abiy Axmede, iyadoo gebi ahaanba qowmiyadaha dalka Etoobiya aad hadda moodid inay kalsoonidii iyo gebi ahaanba lasi shaqayntii iyo rabitaankii xukunka Abiy Axmed uu baaba iyo gabaabsi uu kusii jiro. Dowladda Abiy Axmed ayaa qorsheynaysa sidii ay uga hortegi lahayd xogaga TPLF. Gobolka Tigray ayaa la sheegay inay dhaqaaqyo ciidan oo ballaaran ay ka soconayaan, aynana sameynayaan ciidamada Tigrayga, aynana ka falcelinayaan baan hanjabaadii dhowaan kasoo baxday taliyaha guud ee militariga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Genaraal Birhanu Jula, oo ahaa qowmiyadda Oromo kasoo jeeda, taliyaha guud ee ciidanka Itoobiyana ahaa, ayaa dhowaan sheegay inayna dowladda Etoobiya ayna awood u lahayn inay dhaqan geliso heshiiskii Pretoria ka dhacay. Hadalkaas oo Tigraygu waayadii ugu dambeeyeyba ay dowladda ka sugayeen, ama Tigraygu ay lahaayeen dowladdani wax ma soo wadee, inagoo sharciga gacanta ku qaadana, dalkeenna xoraysanna, Tigray xuquuqus raadina ayaa noo fiican, dowlad wax laga sugaa ma jira, beesha caalamku diray, ayuu jaranku ka dhawaajiyey inaan la haynin wax ciidan ah oo gebi ahaanba dhaqan geliya barnaamijkaasi, ama uu sheegay inay dowladdu dhaqaalo lahayn, dowladduna ay ku ay wuxuu yidhi ay wax ka sugto meelo aan wuxuu yidhi aan dhaafsanayn buu yidhi, sida Addis Ababa oo kaleete, ama dhaqaalaha dalkuba uu gabaabsi yahay. Tigray ayaa waxaa laga suga ahaa inay weeraro culus qaadaan, dhulka ka maqan ay Axmaaradu haysato inay la wareegaan, kadibna ay dowladda Etoobiya weeraraan ama ay ku dhawaaqaan in ay dal madax bannaan yihiin, gebi ahaanna ay ka go-een dalka Etoobiya. Xaaladda Etoobiya ayaa meel adag maraysa, iyadoo siyaasadda kursi gaaban laiskugu fadhiyo, beesha caalamkuna ay si weyn isha uga hayso waxa ka soo socda Etoobiya weyn, dalkii la dhihi jiray ama dalkii Etoobiya ee qoomiga ahaa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dalalka Masar, Eritrea ayaa laga baqayaa inay weerar culus qaadaan oo ka dhan aha gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markay saddexda wasiir ee arrimaha dibadda ay ku kulmeen dalka Maraykanka, aynana ku wada dhawaaqeen si wada jir ah in la ilaaliyo dal kasta madax banaanidiisa. Dal ka mid ah dalalkaasi hadday Etoobiya si toosa ugu xadgudubto ama maamulka dalkaasi uu ku dhawaaqo in lagu soo duulay, inay dalalkaasi si wadana u difaacaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay dalalkaasi ay xidhiidh sameynayeen looga tashanayo warka kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya ee ku sheegtay inay Etoobiya dhul Soomaaliyeed qabsatay. Masar iyo Eritrea ayaa hadday soo duulaan ama ay ciidamo soo diraan, xaaladdu ay weji kala yeelan doontaa. Etoobiya ayaa laga yaabaa arrintaas inay khasaaro weyn ku gasho, maadaama ay ciidamada dalka Eritrea ay u badan tahay meesha ay dagaalka ka bilaabi doonaan inay dhanka waqooyiga tahay, maadaama ay gudaha Etoobiya ku jiraan, Itoobiyana ay halkaasi ay weerari doonto oo ah qaniyo qaniyo kaarojise. Hase yeeshee Masaarida ayaa la filayaa inay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo hubka meelaha fofog wax ka gumaada iyo inay keento dagaal yahana caloosho shaqaystayaal ah oo gebi ahaanba Soomaaliya madax banaanadeedii iyo xuduudaheedii dib u soo celiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay si farsamaysan ay u kala dirayaan ciidanka deegaanka Soomaalida. Odayaal ka soo jeeda gobollada Doollo, Qoraxay, Shabeelle ayaa sheegay in ciidanka deegaanka Soomaalidu fadqalalo weyn la geliyey, welibana bilihii u dambeeyey uu si weyn ciidanku ugu kala siibtay. Gafaydha ayaa la arkayay baa maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo guryo ay leeyihiin saraakiil liyu boolisa banaanka loosoo tutuurayo, gebi ahaanba wixii halkaas u yaalay ama darimihii ama joodariyadii iyo xaafadihii ay lahaayeen oo ilmahooda laga saarayo, oo laleeyahay sheega aabihiin meesha jiro iyo meesha uu baxsaday. Liyu Boolis oo ahaan jiray ciidamo aad u awood badan ayaad muddo hadda inay wajahayaan khatar weyn ama xaaladda mandiqada ka taagan ee siyaasadeed iyo colaadeed ee ka jirta inay qudhigooda ay saamaysay oy ka baqayaan in xaaba laga dhigo ama loo adeegsado, uu nin walba u kala boqolayaabaa layidhi deegaanadii uu kasoo jeeday. Saraakiil aad u badan ayaa iyadana la sheegay inay dhanka ayaa gaadheen Jubbaland, waa sida xogaha ay warbaahinta ee madaxa bannaan ee dalkaasi Etoobiya ay sheegayso. Qodobkeena ugu dambeeya warka waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dowladda Maraykanka ugu tuuwan tahay ayaa hanjabaad u diray dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay madax banaanida dalka Soomaaliya ay ku xadgudbayso, aynana waqtiga adag ay Soomaaliya ku jirto ay uga faa'iidaysanayso. Etoobiya ayaa sida la ogsoon yahayba waxay ku sugan tahay gobollo badan, iyadoo siyaasad ahaan u maamulata maamulada Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah Hirshabeelle.
Iyadoo sidoo kale gobol Jubbaland ayba ka haysato gobol dhan oo gobolka la dhihi jiray gobolka Gedo. Etoobiya ayaa la kulmaysa cambaareyn weyn iyo hanjabaado iyo handadaadaan dhammaanin. Hase yeeshee Etoobiya waxa ay rabta ayaa ka weyn beel caalam, hadalkeedna ma dhagaysato, qorshayaal waaweyn ayayna fulinaysaa. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.